Ugu yaraan 800 oo neef oo lo ah oo kusoo abaaroobay xeebaha waqooyiga Somaliland ayaa soo gaadhay deegaanka Xaaji Bacaduq ee waqooyiga magaalada Hargeysa. Xoolahan ayaa waxaa saameysay abaarta dalka ka jirta, iyagoo horey uga hayaamay deegaanka Oogada, islamarkaasina gaadhay xeebaha, iminkana kasoo hayaamay deegaanadaasi xeebaha. Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa gurmad biyo dhaamis ah la gaadhay xoolahan kusoo abaaroobay xeebaha waqooyiga Somaliland, iyadoo dowladda hoose ay sheegtay in ay booyadaasi ugu talagashay in ay la tacaasho xoolahani. Duqa caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ayaa dhowaan guddi u saaray samata bixisa xoolahan soo gaadhay duleedka caasimadda Hargeysa. Dadkan abaaruhu ay saameeyeen ayaa dowladda hoose uga mahadceliyey gurmadkan deg dega ah ay la soo gaadhay, iyagoo sheegay in xukuumadda Somaliland ilaa intii ay ku dhufatay abaartu ay garab taagnayd, islamarkaasina xukuumadda iyo shacabka caasimadda ku nool ka codsaday inay la soo gaadhaan calaf ay quutaan.
Waa dowladdii maanta waa wada og tihiin, cid kasta way og tahay, ilaa maayirkii dowladda dhammaan waa la wada og yahay. Waxaan leeyahay bulshada qaranka oo dhan, dadka maanta maalqabeenka ah, walaalaha ee waxaya, culimaa udiinka awalba maxay ahiday gacanta noo geystay, dhammaan bulshada reer Somaliland eenu duleedkii caasimadda fadhinno, waxaan leeyahay dee walaalayaal, waana kaa ciddii kale ee reer Somaliland ee aanu ka nimid, dad baahan baanu kaga nimid, dad baahan. Waxaa la yidhi hoos maantana dowladdii hoose ayaa halkan nala taagan. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Dad baahan oo walaalaha ayaa waanu ka nimid. Waxaa la hoostiday hareertii madaro, kuwa baahan annaga uun maaha, kuwana dee dowladduba way u indhaleedo, way arkaysaa dadkaanu halkaa kaga nimid.
Khadar Yuusuf Cali, agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose caasimadda Hargeysa, ayaa ka warbixiyey xaaladda dadka iyo duunyadan.
800 oo neef inay duuleedka caasimadda yimaadeen ayaa maayarka caasimaddu, anigoo agaasimay waaxda arrimaha bulshada iyo xildhibaanadii golaha deegaanka uu ka mid yahay Xildhibaan Axmed Daahir iyo Xildhibaan Axmed Cali Haybe, uu noogu soo diray si aanu xoogaa lagu soo noqono xaaladda meesha taagan, si deg degana wax ugu qabanno. Runtii waa arrin dee runtii maanta dalkeenna wada saamaysay abaartu, loona baahan yahay qof waliba halka kaga beegan inuu wixii uu ka qaban karayo waajibkiisa ka guto. Annagu dowlad hoose ahaan arrintan imika waxaanu isla markiiba dalbanay biyihii oo soo socda. Waxa kaloo aanu deg deg ula soo gaari doonaa wixii calaf aanu soo gaadhsiin karno, hadday tahay arabakida iyo boorashka iyo wixii la mid ah. Inta ay xoolahaasi caasimadda martida u yihiinna halkaasaanu kaga warhayn doonaa.
Xildhibaan Axmed Cali Haybe iyo Xildhibaan Axmed Daahir ayaa dadweynaha ku nool caasimadda ugu baaqay in laysku naxariisto, islamarkaasina gurmud lala soo gaadho xoolahan tabaalaysan iyo dadkan.
Waxa weeyi waa lo'dan aynu arkaynaa, waa lo'dii hore abaartii u doolqaaday ee u hayaantay, iminkana u soo noqotay dib. Waxa weeyi waxaa helay abaar baa ku dhacday. Runtii dowladda hoose markii hore ay sii socotayna way ka qayb qaadatay oo doorkeeda, gaadiidkeeda waxay ku rarto iyo waxay alaab u rarto iyo waxay raashin u rartaba qaybteedii way qaadatay. Iminkana doorkayaga waanu qaadanaynaa oo waxaan leenahay iminka booyad biyaa baan hadda iminka aanu u dalabnay halkaanu taaganahay. Marka waxaanu doonaynaa taangiga in loo buuxiyo. Waxaanu doonaynaa annaga oo ka wakiila maayarka caasimadda, siduu agaasimuhu sheegay, oo maayarku annaga uu noo soo diray oo aanu ka turjumayno maayarka iyo golihii deegaanka caasimadda Hargeysa iyo bulshaweyntii reer Hargeysaba, inaanu ka fargarayno biyaha. Laakiin waxaynu u baahannahay in la helo calafkii.
Intii ugu dambaystay iminka goostay, laakiin kolley ay soo socdaan lo ooman iyo dad ooman labaduba. Waxaanan shacbiga reer Somaliland dibad iyo gudaba halkay doonaanba ha joogaane aan leeyahay, dadka reer guuraagi ihi waa dadkii aasaaska u ahaa Somaliland, haddii ay tahay noloshiisa guud ahaaneed iyo haddii ay tahay waktigii halgankiiba. Dadka magaalada iyo dadka dibadaaba waxaanu leenahay dadkii miyiga iyo xoolihiiba aad ayay u liitaan. Wixii lala qaban karaa ha lala qabto oo dhaqsaha loola soo gaadho.
800 ee lo'da ah ee soo gaadhay duleedka waqooyi ee caasimadda Hargeysa ayaa waxay ka nool yihiin 2000 oo neef oo lo ah oo u hayaamay waqooyiga xeebaha Somaliland.